Dharaarahan cadceeddii wataa ayna dhibaysaaye, waa tay abaaruhu dhaceen dhowr guyoo tegaye, biyodhaamis waa tii la galay waayihii dhacaye, waa tii tabaaluhu dhaceen harday jiilaale, biyodhaamis waa tii la galay waayihii dhacaye, oon iyo dhanqalan waa tii ay dad u dhammaadeene. Deegaanka dhaxalkiisa waa inaynu dhowrnaaye, khayraadka yaan laga dhammayn dhoobada iyo ciidda, ubadkeenna aayaha dhashaa way dhur sugayaane. Dhammaanteen waxaa inagu yaal dhaayo foorare eh, madadoohan baa nahay, maxaan taa u dhugan weyn? Afartaa dhammeeya waxaan hore u sii dhaafshay. Tallaalku dhaymo maahi iyo dawiyo kaar wax kaa dhime, difaac dhagaxa weeyaan haddaad dayalsanaysaane. Haddii loo dhammaystiro ilmaha aan mar laga dhaafin, caafimaad wax laga dheefo oo dhaxala weeyaane. Dhaqso uga tallaal ubadka yaan cudur ku dheeraan, waa xanuunada faafa. Dhaqso uga tallaal ubadka yaan cudur ku dheeraane. Cudurradan dhallaankeenna hela ee dhowrka kala nooca, xiiqdheerta iyo qaaxada iyo dhaxan waxyeelaysa, jadeecada durtaba loo dhintiyo dhuunjar gowracato, qalal dhinaca naafeeye iyo dhaawac teetanada, dhadhaabkaa ceshuu kaaga yahay cudur dhammaantiiye. Dhaqso uga tallaal ubadka yaan cudur ku dheeraane. Dhecaanbaxaa dila ilmaha shubanku dhuuxaaye, dhallaanka iyo carruurtuu ku yahay dhiilaha liseede, iyagoon hal sano dhaafin buu kuman dhammeeyaaye. Bakteeriyadaana meel laga dhugtiyo hooy dhexdiisaahe, gacmahaan la dhiqin, weelka aan saxada loo dhowrin, wuxuu kugu dhuuntaa cuntada dhabab la'aaneede. Biyaha u dhabba'a aan nadiif loogu dhigin weele, biyaha u dhabba aan nadiif loogu dhigin weele. Haweenow, hadduu kaaga dhaco dhowra ubadkiinna, waxa u dhaabadoo lagu gartaa dhinac kasta adeegto, dheecaan dareeriyo saxaro jilicsan oo dhiigne, ilmahoo durtaba tabar dhigoo dhumiye miisaanka, mataga aan dhammaan iyo haraa dhuunta kala gooya, xumad wada dhammaysaana taa way u dheer tahaye. Intaad dhiro sun iyo siin lahayd daawo dhaqameedka ama dhabac ku gubilayd ilmaha dhuxul intaad saarto, waxa dhaamo oo kaaga roon sheeka dhalanteedka inaad milan dhansiisaa nafaqo dhowrta noloshiisa, ama aad fuudbariis uga dhurtaa dheri adaarkaaga, ama dhiliq sonkoro milix dhanaan ugu dhex qooshtaaye. Dheecaankii baxay soo noqdaa dhowr kal dabade, dheecaankii baxay soo noqdaa dhowr kal dabadeede. Wax dhiggeeda taasoo ilmaha dheeli tira liita inuu dheefta naaskaaga helo 2 sano dhow. Waxaan dhaqan awow moodnay iyo caado lagu dhaato, waxaan dhaqan awow moodnay iyo caado lagu dhaato oo aan qur-aankeennu dhigin dhihin rasuulkiina, dadkeennuna intaa ku dhaqmayoon dhiilaba u haysan, oo fircoonnadii dhalan rogmiyo duulan laga dheegtay, midkan sharaf dhantaalkee gudniin dhaba la moodaayo waa dhaawac halisee. Gabdhaha ayaan wax loo dhimine, inay dhimato, inay dhiigbaxdo, geeri ku dhowaato, tala uma dhaxayso, naf way kala dhaqaaqeene. Ka dheeraada Soomaaliya ee dhaqan xun weeyaane. Waa gudniinka fircooniga baan ka wacyigelinaya bulshada. Inay dhimato, inay dhimato, inay dhiigbaxdo, geeri ku dhowaato, tala uma dhaxayso, naf way kala dhaqaaqeene. Ka dheeraada Soomaaliya ay dhaqan xun weeyaane. Dhaawaca ka daayay hablaha waad la dhalateene, ha la dhowro dumarkeennu waa dhaayihii arage, dhaaxaa dhabtood lagu gama. Haweenkuna bulshada wow lafdhabar udubdhexaadkiye, dhaaxaa dhabtood lagu gamo oy dhaxanta biiyeene, dhaaxaa dhabtood lagu gamo oy dhaxanta biiyeene. Dhaaxay dharaar iyo habeen dhaanka rarayeene, dhaaxay dhismaha qoyska iyo ubadka dhowreene, dhabarkiiyo sintay nagu sideen dhaaxo weligeene, dhaaxay dab iyo dheri xigeen dhamacdu saarnayde, dhaaxay dhitada noo dhigeen dheeftii nololeede, dhaaxay dhanaano iyo hawd xuulo dhaqayeene, dhaaxay rag dhaqankood noqdeen xilaha dhaareede, dhaaxaan dhankoodii wallee looga soo dhicine, dhaaxay dhitada noo dhigeen dheefta nololeede, dhaaxay dharkeenni iyo maryaha gogosha dhiibsheene, dhaaxay raggoo daal dhanqalan hawlo dherersheene. Inta ay dhib iyo hawl qabaan weliba sii dheere. Haddii aan abaalkay dhigteen cidi dhowaynaynin, haddii aan abaalkay dhigteen cidi dhowaynaynin, markay uurka dheeliga la tahay ama sadkeed dhawyey, waa inay dhaqaalayn helaan loo dhammaystiray.